Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, Ramadaan kariim. Waa maalintii 50, waa maalintii 65aad ayuu dagaalku galay. Waxaana soo baxaysa markii ugu horreysay askarigii ugu horreeyey ee Maraykana ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya ku dhinta. Laba shaksi oo kuwa dadka mutadawiciinta ah oo Ingiriisa ayaa laftigooda waxaa qabtay askarta Ruushka oo ilaa ay haatan gacantooda ku haysa. Dhanka kale waxaa muuqata Kiev oo ah magaala madaxda dalka Ukraine, asagoo uu joogo xogayihii guud oo Qaramada Midoobay, inuu Ruushku weerar ku qaaday. NATO oo dhowlatus cajaa'iba ku hawl jirta, inay NATO oo dhowlatus cajaa'iba rabta inay soo bandhigto, kuna hawlan siday Ruushka ay mar ay jilbaha dhulka ugu dhufan lahayd. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinkugu haynaa. Injineerka ayaa igala qayb qaadanaya, si diiran igula soo dhoweeye. Meel kastoo dunida ka joogtaan idinkuna soo dhowaada. Injineer, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsan tahay Cabdixaafid, waa ku salaamaya salaan kaliya laaba adiga iyo tiimka Brit Somali Television. Salaan kaliya laaba. Waxaan kaloo salaamaya iyadana si diiran weliba u salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee dunida dacaladeeda naga daawanaya kuna xiran barnaamijka Brit Somali TV.
Aad iyo aad, injineer. Daawadayaashu markaa soo daahno telefon bay nagu wareegayaan, waxay dhahaan injineerkii meyi, injineerkii meyi yidhahdaa. Allah karaamay. Waa hagaag, injineere. Dagaalkii waxaad moodaa inuu dhinacaas bariga usii badanayo. Meeshii Donbass ahayd waa lagu baaba'ay. Ukraine waxay sheegatay markii ugu horreysay inay culay inay dad fara badan kaga dhinteen, askar fara badan dagaalka, inkastoo ay dib ka raaciyeen Ruushkaasa naga sii daran. Xaggee dagaalku marayaa? Maalintii 65aad baa lagu jiraa. Soo dhowow.
Mar kale waa ku salaamaya Cabdixaafid. Runtii 65 maalmood waa muddo aad iyo aad u dheer. Dagaalku waa daba dheeraaday, waa la isku riiqmay. Ruushku waxaa la muuqatay inuu cududiisii oo dhan gobolka Donbass isugu geeyey. Halkaas ayaa waxaa ka socda dagaal lagu hoobtay labada dhinacba oo laleeyahay, ma garanaysaa, meydku waa la aasi kari waayey, inta tiradii ka bateen ayaa xabaalo wadareedyo loo qodayaa. Halkaa waxaa la sheegayaa Ruushku inuu cududiisa isugu geeyey si uu usoo afjari lahaa gobolka Donbass. Dabeetana bisha 9-keeda oo ah magaalo la wada sugayo Ruushka, magaalo qaybo weyn lena ay tahay, in maaragtay halkaa uu ku dhawaaqo guusha uu gaaray madaxweyne Putin. Luhansk dusheeda waa meesha aad iyo aad dagaalka ugu culus ka socdo. Donetsk, Mariupol, Zaporizhzhia, waxa weeye magaalooyinkaas oo dhan dab baa ka holcaya. Magaalada Kherson saan shalab usoo gudbinay, iyada gacanta lagu wada dhigay. Intaa calaamadaysan ee dhinaca midigta ah ka muuqata ee midabka casaankaa leh, intaa waa dhulka uu rabo Ruushku inuu ugu dambayn kala haro Ukraine. Marka Mariupol iyadu warkeedaba iska badaa. Mariupol waxa weeye qayladhaan baa kasoo yeeraysa, Cabdixaafidow. Waxay leeyihiin ninka dadka meeshaas weli ku haray waxay sheegayaan in aan mataqaanaa in hadda ka badan waqti ugu dambeeye ay joogto, mataqaanaa isdhiibayaan ee aynan sii joogi karin ama isdaafici karaynin. Runtii waxaa muuqata Ruushku inuu dagaalkiisa maaha keliya bariga inuu xataa Kiif weeraray oo la dhacay mataqaanaa sawaariikh la dhacay, iyadoo xogayihii guud joogo saad sheegtayba. Iyada lafteeda qayladhaan badan baa ka timid oo caalamka o dhan baa ka qayliyey in mataqaanaa Ruushku waxay uu qiimeeyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Guterres inta uu meesha joogo in aan maaragtay dagaalka aan meesha la duqaynin. Laakiin runtii burburka baaxadda uu leeyahay ayaa la tusay xogayaha guud, isaguna aad iyo aad buu uga xumaaday, waana arkay runtii. Waxaa kaloo lasoo sheegayaa, Cabdixaafidow, dhinacaas iyo Moldavia dagaalku inuu u fido in laga baqayo oo Ruushku mataqaanaa hadda rabo inuu halkaana runtii isdaafacaan, sida ay sheegayaan isdaafacaan, maadaama maalmahanba weeraro lagu soo qaaday xagga Ukraine kaga yimid oo isgaarsiintii laga burburiyey. Waxaan isleeyahay kulle isgaarsiinta sabab baa loo burburiyey, Ukrainiintu ay u burburiyeen. Marka iyada lafteeda waxay cabsi weyn ku jirtaa in Moldavia lafteeda ay noqoto goob dagaal, dagaalkuna saa kusii fido.
Waa gartay. Waxaan kaloo ognahay Ukrainiyiintu inay shaaciyeen inay ugaarsanayaan dadkii askartii Bucha ka geysatay xasuuqa wixii lagu tilmaamay ee dunidoo dhan ay ka qaylisay. Askartaan waddada yaqaanaan oo gaar ah sawaadada weli askar gaarkii ka dagaalamayo oo kulligood bay isku wada darayaan.
Xaggee wax maraya ayaga?
Runtii Cabdixaafido, askartan waa askar la yaqaano, sawiradooda waa lasoo bandhigay. Waxa weeye Ukrainiinta iyo Ruushkuna dad isyaqaano weeye, dad aan la kala sooci karin weeye. Ukrainiin badan baa Ruushka ciidamadooda ka mida. Ciddii loo baahdo waa la heli karaa. Dadku hadday isyaqaanaan, waa adigoo kasoo qaada mataqaanaa sida Soomaalida oo kale inay yihiin. Qofkii loo baahdo daqiiqadaa lagu soo helaya haddii la baadi goobo. Marka Ukraine liiskay qoratay, ciidamadii ku sugnaa goobta Bucha liiskoodii waa la hayaa, saraakiishii xukumaysa waa la hayaa. Waxaa intaas kasii dheer biladaaba la siiyey oo Putin biladuu ku wada tahay, biladaha mataqaanaa dagaalka ah, bilad geesiyaa la siiyey, iyadoo lagu abaalmariyey hawsha fiican ay ka qabteen Ukraine, waa sida Ruushka ay leeyihiin. Marka waa la soo helayaa oo haddii maanta la doono. Laakiin waxaan rabaa oo kale inaan daawadayaasha la wadaaga, Cabdixaafidow, waxaa dib aad iyo aad loo ballaariyey arrintii ahayd in mataqaa gaboodfalyada baaritaano dhaba lagu sameeyo. Tiim cusub baa hadda lagu daray oo Ingiriiska ka socda, sida ay wasaaradda gabadha wasiirka ka arrimaha dibadda ay sheegtay inay tiim cusub dirayaan inta bisha May horraanteedana ay meesha tegayaan, lagana rabo inay mataqaanaa soo bandhigaan gaboodfalyada waxashnimada ah, waa siday ayagu u dhigaan, ee foolxumada badan ee Ruushka uu ka geystay waddanka Ukraine gudaheeda. Dacwad kale waxaa jirta oo Ukraintu ay iyagu gudbiyeen, iyadoo ilaa iyo 30 dal ay saxiixeen dacwada, 38 dal baa saxiixay dacwaddaas oo loo gudbiyey Geneva, waa meesha saldhigga u ah WHO, mataqaana qolada caafimaadka, World Health Organization la yidhaahdo. Qoladaas waxa weye dacwada loo gudbiyey waxa weeye in ay qiimeyn ku sameeyaan, yimaadaan aafada uu Ruushka u geystay healthka ama caafimaadka iyo mataqaanaa fayaqabka dadka reer Ukraine ee shacabka ah, dhibaatada loo geystay, burburinta loo geystay mataqaanaa goobihii wax lagu daweynaya, isbitaallada, in waxaa la qiimeeyo, dabeetana inta laysku geeyo laga abuuro dacwad weyn oo Ruushka mataqaanaa dusha looga tuuro inuu mas-uul ka yahay, hadday ahaan lahayd gaboodfalyada dembiye dagaal inuu meesha ka geystay. Inuu ma aha keliya dembiyada dagaal geyste, dembiyada dagaalka waxaa ka mid a goobaha birmageydada in la duqeeyo ama la weeraro. Waa sida mataqaanaa arrinta ay macno u leedahay markii sheekada Ukraine joogto, balse meelaha kale maqli maysidoo dee isbitaallada waa la weerari jiray, goobaha caafimaadka waa la weerari jiray. Runtii tanuse nimankii maarata waxaan ayagu iska lahaa ayaa ku daba dheganoo wata. Markaan leeyahay nimanka iskale, waxaan ka wadaa reer galbeedku, waa nimanka awoodda ugu badan mataqaanaa caalamkan maanta kule. Ayaga ayaa maamulka wada, ayaga ayaa mataqaanaa dacwadaha oogaya, ayaga ayaa Ukrainta ku caawimaya, maarata u diraya qaburo. Waxaan ku mataqaanaa takhasustay wax kasta oo raad leh ah la dhihi karo waxa weye waa dembi in maarata la aruuriyo, dabeetana kiis ballaaran laga sameeyo, maxkamad laga abuuro, sidii maxkamaddii Nuremberg ee caanka ahayd ee dagaalkii labaad ee lagu deldelay Naasiyiinta dadkii hoggaanka u ahaa ee lasoo qabtay, intaasoo kale la sameeyo, lana mataqaanaa codsado in la deldelo wixii madaxda, wixii mataqaanaa mas-uulka, kii amarka bixiyey iyo kii amarka fuliyey iyo mataqaanaa cid alle ciddii gacanta lagu dhigi karo in gacanta lagu dhigo, Ruushkana la yidhahdo iskeena maxkamadda halayda xukume.
Waayo engineer, waxaanu kaloo ognahay arrintan ku saabsan xasuuqan iyo dhibaatadan iyo dadkan Ingiriiska oo haatan ku biiray arrintan in ay tegayaan dalka Poland, halkaasna ay ka bilaabayaan daraasad ay kusoo xaqiijinayaan, kula kulmayaan dadkii tacdiyadda loo geystay, eheladoodii iyo qaraabadoodii. Meequu qaadanayaa marka baaritaankan iyo xog aruurintan?
Runtii waa sahlan yahay baaritaanku. Sababtan waxaa sahlay Ukrainiinta mar hore baaritaan sameeyey, ayagaa wuxuu soo bandhigtay, ayagaa liisas qortay. Waxaan from day one wax la qorayay bay ahaayeen. Shaksi kastoo ku dhintay waa la diiwaan gelinayey wixii iyagoo diyaara. Nimankan waxay kasii caawimayaan aqoonta saa'idka ay u leeyihiin arrimaha kan iyo waayo aragnimadooda ayay ku biirinayaan in mataqaanaa kooxihii forensiga horey meesha u joogeen oo qaadaya mataqaanaa meyd baarayaasha ah oo baaraya mataqaanaa qofku waxa uu dhintay, sabab sida uu ku dhintay, jawiga uu ahaa marxaladda markuu dhimanayay, waxyaabahaasay baarayaan, ay soo saarayaan. Marka kuwaanuna marka waxa ay kuwaasu soo saaraan qoladii kiiska u samaynaysa weeye. Marka dembiga la helo waa in case la abuuraa. Caseka la abuurayo oo dembiga lagu qiimeynayo nimankan kooxahan cusuba haddeertan kuwii ka tegey Den Haag Oo mataqaanaa maxkamadda caalamiga ahaa, kuwii Yurubiyanka ka tegey oo Yurub ay ka tagtay, iyo kuwan Ingiriiska iyo kuwo kaloo laleeyahay mataqaanaa xataa Maraykanka inay ka yimaadaana laga yaabaa in inta laysugu tago kiis culus oo Ruushka mataqaanaa aan weligii ka harin in dusha laga saaro.
Waayahay engineer, haddii aynu intaa kasoo tagno, waxaynu ognahay NATO inay laftigeedu ay NATO intaan odhanin in Ingiriiska laba nin oo mutadawiciin ah la qabtay. Nimankan mutadawiciinta Ruushka miyaa weli haya? NGO bay u shaqaynayeen, dadkay caawinayeen baa la yiri. Ma isleenahay Ruushku waa soo dayn doonaa maadaama dad mutadawiciin oo dadka caawinaya ay ahaayeen?
Runtii dhinacan reer galbeedka markaad joogto nimanka mutadawiciina ahaayeen, laakiin dhinaca Ruushka markaad joogto arrintu taas waa ka duwan tahay. Mutadawiciin ma aha, goob dagaala lagu qabtay. Ninkii dagaal goob dagaal lagu qabtana waxa weeye dagaalku qayb ka yahay. Runtii Ruushku nimanka ay qabteen baaritaan ay ku samaynayaan, waxay samaynayaan inay magaranaysaa xog ka soo saaraan sida ay meesha ku yimaadeen, sababta ay u yimaadeen, waxa ay kasoo dooneen, shaqada ay hayeen waxay ahayd. Waana laga soo saari doonaa xogta runtaana, waa la heli doonaa. Ruushka waxyaabahaas waa ku fiican yihiin. Marka waa la ogaan doonaa waxa mataqaana sida ay sababta ay nimanku meesha ku tageen. Waxaan ognahay runtii in maaragtay ciidamo badan oo reer galbeeda, oo hadday ahaan lahayd Maraykan, hadday ahaan lahayd Canadian, hadday ahaan lahayd Ingiriis iyo hadday ahaan lahayd Yurub taan kaleba, inay mataqaanaa waddanka joogaan kana dhex dagaalamayaan oo ciidamada ay kamid yihiin ayaa la ogyahay. Marka runtii Ruushka uma arko wax mutadawic inuu meesha joogo, wuxuu u arkayaa ilaa hadda inay dadkan dad dagaalamaya yihiin.
Waaya, kole dabcan saxaafadda reer galbeedka oo dhan ayaa baahisay inay mutadawiciin ahaayeen. Wixii kusoo kordhana daawadeer waa idinla socodsiinaa. Ramadaan kariim, soo dhawaada engineer. Intaa kadib, askarigii u horreeyey ee Maraykan ah ayaa ku dhintay dagaalkan markii ugu horreysay. Maxay Maraykanka uga dhigan tahay in askartiisu qof ka mida uu ku dhinto? Ex marine buu ahaa baa leeyahay dagaalka Ukraine.
Cabdixaafidow, runtii waa la ogyahay dagaal haddii la aado in lagu dhimanayo, way ogyihiin askartu. Warkii hadda shalay xalay Ingiriisku uu sheegayey markii iyagana marka labada askari lagaga dilay, waxa weeye waa horaa loogu sheegaa la dadka mutadawiciinta meesha ay tegayaan meel lagu dhimanayo inay tahay, inay naftooda hurayaan. Marka waa dad usoo bareeray weeye, maaha mataqaanaa wax hadda mashaakil weyn oo loo arkay ama dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka oo mushkilad weyn uma arkaan. Dadka inay meesha ku dhintaan waa loo geeyey. Meeshaana dagaal culus baa ka socda, naara la iska waraabinaya. Meel ma aha mataqaanaa picnic iyo maarata qaxwo loo doonanayo iyo maarata in maarata banaanka wax lagu shiisho, hilib lagu shiisho loo doonto ma aha. Waa meel la isku laynayo, waa meel mataqaanaa geeridu weliba ay ka daran tahay si aan la qiyaasi karin. Sawirka runta ah ee meesha ka jirana aan la wada heli karin, cid walbaaba ha qarisee. Dagaalka noocan oo kalena markuu dhaco, waxyaabaha ugu horreeya ee ku burburaayo waa xaqiiqada iyo runta. Waantaan isku dayna inaan daawadayaasha usoo gudbino.
Aad baa mahadsantahay, engineer. Daawadayaal, laba qodob baa noo haray. Qodobka koowaad, intaanan NATO iyo dhoolatuskeeda u gelinin, artistayaashii Jarmalka ayaa hadlay, xirfadlayaashii, waxayna la hadleen, qoraalna gaarsiiyeen wasiirka koowaad ee dalka Jarmalka. Maxay ka dhigan tahay arrintan?
Cabdixaafid, oo artistiska la yidhi warkaas sida lasoo sheegay, artistiska marka leeyahay waxa weeye kuwa wax sawiro keliya maahe, kuwa kabareedka, kuwa shactarada waxaa ku jira, kuwa qoraaga ku jira, bahweynta weeye artistayaasha mataqaanaa ayaa qoraal ayay qoreen. Qoraalkaas waxay u gudbiyeen Olaf Scholz oo ah mataqaanaa chancellorka Jarmalka. Waxay qoraalkooda ku runtii ka codsadeen inaanu hub culus u dirin Ukraine, in Jarmalku uu ka waantoobo ama ka fiirsado inaan hub culus oo dagaalka mataqaanaa dhibaato kusii noqon kara ina keenin. Waxay ku sababeeyeen arrintaas saddex waxyaabood baa ku sababeeyeen. Waa midoo waxay yidhahdaan hubkan culus wuxuu sii kordhinayaa masiibadii ku dul hagoogsaneyd dadka shacabka reer Ukraine oo waa ku daba dheeranaya dagaalka. Waa midda labaade, wuxuu mataqaanaa keeni karaa inuusan dagaalkaasuba istaagin ama mataqaanaa waanwaanta laga gudbo, marxalad waanwaanta laga gudbo uu gaarsiiyo. Waa midda saddexaad, wuxuu keeni karaa dagaalkaasu inuu u dilaaco dagaal weyne lagu hoobto oo dagaalkii dunida saddexaad oo maaragtay hubkii hadda dunida dagaalkii labaad hubkii la haystay iyo kan wax la isku barbardhigi kara maaha. Kan mataqaanaa waa ka hub culus yahay, waa ka farsamo badan yahay, waxa weeye satalaadyo iyo waxaa hawada la iska daawanaya.
Aafada laysu geystaaho 100 jeer bay ka badanta tii dagaalka labaad laysu geystay. Marka arrimahaas ayay ka digayaan in aan lagu fududaan, Jarmalkuna uu ka waantoobo, ka fiirsado inta aan hub dagaalka banziin kusii noqon kara aan meeshaas loo dirin. Marka arrin digniina weeye.
Injineer, saan shalay soo gudbinay, waxaan ognahay Jarmalka, baarlamaanka Jarmalku inuu ansixiyey in hub la siiyo. Xilligay fadhiyeen sawirkoodii waa kan. Ma dhihi karnaa siyaasiyiintii Jarmalka iyo shacabkii qaar ka mid ah iskuma raacsanaa hubkan Ukraine la geenay?
La iskuma raacsanaa, la iskuma raacsanaa runtii. Laakiin mushkiladda taallaa waxay tahay, Cabdixaafidow, oo meesha tan ka dhacday weliba Jarmalka runtii aad iyo aad mushkilad ugu noqoto, waxay tahay culays fara badan baa Yurub kaga yimid. Ingiriiska, Maraykanka, pressure fara badan baa la saaray. Ruushka, Jarmalka waxaa la weydiiyo, layidhi waddanka ugu awoodda roon baa tahay Yurub, adaa lagaa sugayo inaad mataqaanaa hoggaan ka noqoto meeshaan, inaad Ruushka mataqaanaa ka hor tagto, in Ukraine mataqaanaa. Cabsida ugu weyna jirtaana waxay tahay Ruushku hadduu Ukraine ku guulaysto, Ukraine kuma ekaanayo. Yurub oo dhan cabsidaasaa jirta, ninkaanu Ukraine ku adkaan maayo. Marka waa inuu Ukraine uusan ku adkaanin, waa in Ukraine lagu jabiyo oo ma garanaysaa halkaas ay noqoto Ukraine meel Ruushka mataqaanaa iska dhicin karta, kana hortegi karta, dibna xuduudkiisa ugu celisa. Taas wey ta welwelka ugu weyne meesha jirta. Balse Ruushku ma u muuqdo mid mataqaanaa xuduudkiisa ku noqonaya. Waxaa ka go'an wax kasta ha ku qaadato, cid kasta ha kaga dhimato, in uu bariga Ukraine la kaco, kana gooyo Ukraine inteeda kale.
Waa hagaag, injineer. Qodobkeena ugu dambeeya, NATO dhoolatus cajaa'iba ayay qabanqaabinaysaa, ku hawl jirtaa, ku guda jirtaa. Dhoolatuskaanu Putin waa ka seexan layahay.
Runtii dhoolatuskanu dhoolatus yar ma aha, waa dhoolatus ishaysta ilaa waqooyiga Yurub ilaa iyo bariga Yurub ishaysta. Dhoolatuskan waxa weeye ilaa iyo ma garanaysaa cirifkaas Norway iyo wadamadaas xagga ilaa Finland xadkooda xataa waa lagu samaynaya dhoolatuska Finland iyo dhinacoodaas ilaa iyo bariga waxaa ishaysta ilaa iyo mataqaanaa Romania iyo dhinacaas bariga fog ah ayaa Yurub, bariga fog ah Yurub aan idhaahde, ayaa mataqaanaa u ishaystaa. Ingiriisku wuxuu kaga qayb gelayaa 8,000 oo askari oo de qalabkoodii wata, oo ciidamadu mataqaanaa ma aha kaliya ciidan lug, ma aha ciidan lug baa ku jira, ciidankii badda ku jira, ciidankii cirka ku jira, wax ayay kaga qayb gelayaan. Marka wadamada NATO dhan baa ayaa ka qayb gelaysa dhoolatuskan. Waxaana dhoolatuskan loogu talagalay in Ruushka laga nixiyo, xuduudda Yurub ay meesha ku leedahana la tuso, si uu mataqaanaa caqligu ugu soo noqdo. Waa sida iyagu ay leeyihin ay u dhigayaan. Marka runtii waa dhoolatus waayahan aan la arag, waana nooc ka culus kana weyn mataqaanaa wixii la ogaa.
Injineer, Putin caqliga unu soo noqonaya ma kuu muuqataa ugu dambayntii?
Waa adag tahay, waa adag tahay, laakiin labada qolo qolo baa caqligu usoo noqon doonaa markii la isfara saaro. Putin wuxuu leeyahay adinka caqliga idiin soo celinaya. Waa runtii Ruushku wuxuu aaminsan yahay maaragtay inuu arrintan waa ku kalsoon yahay. Kalsooni baa ka muuqata hadallada Putin uu hadda jeedinayay, kalsooni weyn baa ka muuqata in go'aanka ama mataqaanaa ujeeddadii dagaalka la gaarayo, qasabna ay tahay in la gaaro, lagana baxayna dagaalka, uusan istaagayna ilaa la gaaro ujeeddadii dagaalka loo qaado.
Waayahay injineere, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Allah u karaameeyo. Daawadayaal, caawintaas ayay nagaga dhan tahay. Waa hameenkii 65aad ee dagaalka. Meesha xaaladdu ay marayso iyo daqiiqa maalin maalin baan idinla socodsiinayna meeshay maalin walba wax marayaan. Ilaahay ka sukow mahadaaga gaadha injineerka iyo idinkoo hameenaya maalin ku xirnaa oo na gujeynayo lahaa waa soo daahdeen idin meeye. Waa ku mahadsantihiin injineer, Allah u karaameeyo. Daawadayaal, mahadsantihiin. Waxaanu idin leenahay anagoo isku duuban, Soomaaliyu diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Weliga gobnimo idin rajeynaa. Asalaamu calaykum.